Cod soo duub bay ku odhanayaanoo waxaad iska dhigtaa Ciise.
Waay.
Markaasaabaa waxa dhacaysa kiibaa cod soo duubay, wuxuu leeyahay: annagu haddaan Ciise nahay, dhul baa lanaga gubay. Oo ma Ciisiya Gadabursi baa isku coda? Kolley anu xataa markaan dhegaysanayo codkooga in qadhiidh qadhiidh baa ka soo ura telefoonka dabadiisa, xataa ka garanaysaa waxa inuu Gadabursiya.
Hadalkiisa wallahi ka helaa.
Ka u dhehin.
Muudka gal walaalow, qofka muud ka soo baxayo muudka gal, adinkana waan ku dejinaya, muudka gal. Ku soconaa.
Marka anigu waxa waan fahmaa codadkooga filmaantaasay marka keeneen, iminkana gurye iska gubeen yaa waxay ku leeyihiin guryihii Ciisaha gubnay. Way waasheen. Qolalkooga haddaad tagto maanta leyl waxay ku leeyihiin siday u joogaan bay ku leeyihiin makaahilkii mayman, reer Nuurkii qaar baa maqan, ma madarasad bay xaadirinayaanay da tegayaan mise dagaal ba u socdaan? Mahadcasihii oo daba gadaalka dhalkii ma imin, qabiil dhan oo gadaalka gadaal waa dabada reer idil baa futada ka dhashay Gadabuursiga. Ilaan waxan waxay la wada waalan yihiin dabaday ka dhashaan sida dadka dhashaan.
War ayaan dhow Xitaa waxaan maqlay kuwaan maqalba kabaarigtii aawey.
Kabaarig baa jiro oo Muusafiin baa jiro oo Makaahil qaylaa jiro oo waa wada sakaraatalmowd. Ma qabiil caadiba kuma jiro. Kuwo kaloo waxaa jira kacans wasne baa ku jira. Anaa yaabay, qolomaa tahay in Gadabuursi iyaad ka tahay Habar Cafaan iyaad ka sii tahay kacan isku yaacne, halkay iskugu yaacayaan dee? Oo naagta aniga igu tidhaa kacan iswasne sofiid horeba boodi maayo, daba kici maayo, ilaa waaba qabiil.
Bareer wey.
Waaba qabiil dhan. Marka imanka way wareereenoo sidaa u joogaan baa dana isiloobayaanoo konton Ciise aan dilla iyagoo leh unbay miidh kadib odhanayaan: Somaliland maxay nagu soo gurman laadahay? Waan ka baxaynaa hadday noo iman ya.
Cashuurtaa baa ka fajac, cashuur bay naga qaadaan.
Haa, cashuur bay naga qaadaan. Suldaan Dhawel ha hadlo. Cashuur bay naga qaadaan. Suldaan Dhawel ha hadlo, Suldaan Baade ha hadlo. Bal magacdoodana u Baado, iyagana raggaaba la yidhaahdaa Baado. Xataa raggoogu magac dumar bay iska wataan, la xishoon maayo. Suldaankaa idil Baadaa la yidhaahdaa. Ku kaloo waxaa jira Dhawel la yidhahdo, sideed gadhlo oo waxaa lagu leeyahay berigii dhawada ciyaalka la leynaya furniyo intuu biyo qaato miskiid ku dhuumanay. Xitaa ogaaskoogii furniyo biyuu qaato meel buu ku dhuumanay. Ilaahay baan ka qaqad. Imankii way waasheen. Marka waxaan ku idhi meeshii Seyla ahaydna Samataro waxaan maqlay ma joogaan.
Ma joogaan naadir, Heemaal bayna joogine. Heemaal ma taqaanaa? 100 iyo maxay ba u jirtaa dhul? 100 iyo maxay waxa weeyaan meeshan la yidhaha Boon iyo ayay agteeda tahay. Boon ama lagu dhow yahayba. Waa beentood.
Ilaahay ka Midda kale.
Wallaahi oo bilaa waa maad aragtay laga soo duubee.
War Heemaal saakana War Heemaal saakana 300 baa gashay.
Ninka garyaqaan la yidhaahday. Ilaa in ayay ka galeen.
Waxay ka tegeen dhinaca kale.
Halo. Ma Gadabursi mise waa Ciise?
Ciise, Ciise.
Adu waxaa sheegay in adeer ka bax 300 iyo Ciise uu iska joogaa dhulka. Waxa weeye. Cunadow.
War maxay naga qaadayaan iyo kuwa soo sawiray?
Waxa weeyaan.
Ayaan dhaweyd baa ayaan dhaweyd baa
Sawirka waa afar qof dee in adeero sir baa la raadinaya in adeer macaan hay khalad ha iga qaadan in adeer macaan.
Ayaan dhaweyd
Waa caadi weeyaan, run baad ii sheegaysaa, wax run aad ii sheegaysaa.
Ayaan dhaweyd baa waxa dhacday.
Fariid.
Ayaan dhaweyd baa waxa dhacday, ciidamay soo sawireen, moogtahay, ciidamay soo sawireen. Ciidamadii waa kuwan makaahilkii baa muddo yidhaahdeen. Makaahilkii ay yimaadeen, makaahilkii dacas bay sitaan, dacaskii yaraa berigii aan yaryarayn maskaradda kolka waalidadu hilibka noo dirtaan aan qaadanayna dhac dhac odhanaya yaraanta. Imika Jabuuti dee dacas ba lama xidhe, qofka ugu yar sandaal bu iska sitaay. Dacaskii bay siteen ciidan idiloo dacas sita oo qaar baa bilaagananaba oo iska lalaya oo waxaa lagu leeyahay kuwan, waxaa lagu leeyahay waa ciidamadii madanigii, Ruushkay gali karaan. Halkay Ruush ku galayaan? Dacash baba la sitaay, waxay haystaan male.
Waan ka yaabay.
Gaadhiyaasha la saareen waa gaadhiyaashii jaadka. Kuwan ayaan dheerayn imaka had iyo jeer waxay yidhahdeen ma taqaanaa? Had iyo jeer waxay
Ku dhaadhicinaya.
Had iyo jeer waxay yidhahdaan ma taqaanaa? Had iyo jeer waxay yidhahdaan ma taqaanaa? Imaka qolalkii Isaaqay tagaan, qolalkii Isaaqa waxay ku leeyihiin saami qaybsi ma rabnaba noo soo gurmada, xuduudada soo xidha, rag baa Etoobiya ka soo duulaya.
Maanta Lobi Caddaan joognaa intay yidhaahdeen, Lobi Caddaan joognaa ay yidhahdeen, annagoo Ciise ah, annagoo Maxaa la yidhahdaa?
Isaaqa.
Aadayaal, baalka dib ugu soo noqdaan soo qabanaya Isaaqa, dadkii meesha ka shaqaysanayay, dadkii maxaygaan nahay inay dowladda Somaliland noo soo gubato, waayo dowladda ay sheegayaan hadda waa kuwii iska iyakaa isqaxiyey.
Waxay ku leeyahay Ceelgaal, Ceelgaal baan ka soo qaxnay, Ashcaddaan ka soo qaxnay, waxaan ka soo qaxnay maxay ahayd milixid meesha maxay ahayd Toqoshi, Saylax baan ka soo qaxnay, Low iyo Caddaan joognaa, waxaan seexanaynaa meesha xuduudda, maad aragtay, in dowladda Dowladda Soomaaliya Jabuuti hana noo soo gurmado bay ku leeyihiin.
Curad gaar baan soo qabanay.
Low iyo Cadda lafteeda ha lagu gubo meeshay joogaanba, Low iyo Cadda ha lagu gubo gebigooga macal guryahoog, dab ha la qabto.
Gadiisha soo qabsa inaadeer, gadiisha soo qabsa inaadeer, gadiisha soo qabsa ku dhaa ninkaan inaadeer baalka u kala kiciya, folowgana u saara. Ninkaas waa nin Ciise oo Sacad Muuse ah oo curada, aad buu u dadaalaa, uu soo galaa. Soo layma maqlo, tareenkii meel tiineel u socdaa baan u malaynaa adeer, baalka iga culuse.
Haa.
Waan ku maqlaynaaye, waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Ninkaa gadiishana soo dhaweeya. Gadiisha waa nin Ciise ah, waa nin dadaalaya, nin kastoo inii dadaalaya soo dhaweeya inaadeer, baalkiisana folowga wada siiya.
Xasan Gadiidshe, haa.
Kani meesha kuu saarana mikrofoonka haysta waay.
Waxa weeyaan aduu hadli doonaa, gabadha baan u malaynaya. Walaal ayaa tahay?
Maya.
Adigu waa qoloma?
Maya, sawirkaan sheegaya, sawirka.
Waar ninka mikrofonka situu ka hadlayaa, ka ballaari maysi adeer, ka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam aado.
ballaari.
Haa, mikrofoonka haysta waay.
Dhulkaadi baabura.
Maanta sharaf bay tahay Samatar, nin qaali ah oo maanta aan agtiisa saaranahay. In badan baan ku dhagaystaasaa inadeer, aad iyo aad baan kugu faraxsanahay.
Sax inaadeer.
Waxaan Waxaan joogayay Yeman oon aad baan kuu taageeri jiray oo nin dhiig laa tahay.
Aad iyo aad.
Maanta farxad bay tahay aniga inaan maad aragtay aan kula kulmo. Waad la kulmi lahaydna ismaan lahayn.
Dhib male inaadeer, noolaba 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 waa dhinta, haddaanan dhiban waan is arkaynaa. Laakiin adiguna sharaf Saad ii cisiisay malaa'igtu waa ku cisiisa aado.
Waa la is arkaa.
Anu waa wanaagiina maan doonaya.
Wallahi aad iyo aad baan kuu jecelahay in adeerkay qaali ah. Anu waxaan ahay nin Ciisoo furlabaa, maad garan.
Samataro abti, waa ku salaamaya.
Waan ku salaamaya abti.
Anaa abti.
Ku soco, Waan ku salaamaya. Muudka era gal inaadeer, qof baa hadlaya, qofkaa dhamaystee hadal inaadeer, ninka iman joogow, dad kale aan kala siiya.
May, aduu Yamanta waa ka yimid, iminka Dirra baan joogaa, maa garan.
Salaamay inaadeer Geedjoog, waan ku salaamay. Messi waan ku salaamay. Power waan ku salaamay. Dhammaan asxaabtoo dhan waan wada salaamay.
Waan kaa qaaday.
Kaa qaadnay Xasan Gadiidshe.
Waan kaa qaadanaya.
Aad iyo aad.
Allah yaslimik.
Allah yaslimik Xasan Gadiishow, waa kuu jecel inaadeer, sidaad ii jeceshahay malaa'igtu waa kuu jeclaato, inaan is wada jeclaano Ilaahay baa jecel. Wakaas dee anuu guulun baan igu ogahay, Ciise guulun baan u ogahay. Marka dadkana gaadhsiiya, guryahan la gubayo waa guryo qaarna maxaa la yidhahdaa loogu talagalay si ay meesha u soo galaan kuwa buulasha gubaya. Xisho munaafiqiyo. Maanay masruufi adiga may ku masruufta markaad sadaqada soo doonanayso, may masruufto baraali maxaa la yidhahdaa kuwii biyaha dhaaminayay, kuwa may masruufto, kuwaabaa ilmeederadeeda ahayo adeerkeed dhalay. Waxay doonaan Ciisow inay libinay lahayn isa siiyaan, inay cayda ayaku lahaayeen dadka ku caayaan. Maxaa tidhahdeen? Maarmaar buu Ciisu isku meherinayay. Sodiga adiga lagu oran jiray maxaa la idhahdaayey Baarbooni, wiil Ciisiya gabadh Ciisaa guud ayaa inaga soo doonay gabadhii oo ayaa meherini, maarmaarna way meherin, buurta sawna markhaati bay ka noqon. Sodiga oran jiray adigu ma waxaad adigu lahayd baa waxley wixeygay ku moodaa? Ma waxaad adigu lahayd baad ku caayi? Waxay aniga igu masruufayso eedooyinkaygii indhaha qarmanaa ay masruufi lahayd. Bay nin tolla oo dhabara oo wax bartay oo aabbihii iyo adeeradii hoos fadhiyu ahaa ayuu ahaa. Haye, maxaad u soo qorqodhi magacda suurima kii kuwasi jirayba? Dabond iyo lafuule ma taqaani? Sheef Dabond inuu ahaa waxbaa soo dhumanina gadabursigii reer Kaarsan iyo Kaarsiis hooyaday xaqulaha u geenaysa, anay hooyaday xaqulaha nii keenaysa niyo inaan sadaqada hooyaday sheego horta. Astafurlah, astafurlah, war raalli ahaada, blog maan saarayna adeere. Waxaan kuu sheegayaa, Samatar guri gaajo kama soo bixin ee innigaanina yidhi guri gaajo Waa laga guuraa gacal beena, waa laga goostaa gacal beena, waa laga goostaa guri gaajo ah, waa laga guuraa. Gadabuursi gaajo, Gadabuursi sadaqo. Aabbahaagii jaambadda sitay wase. Waxaan maqlay abti, abti macaan, Gadabuursi gaajo. Sig balaag baa saari caydii buu bilaabay hiidkan gaadhsiiyey. Marka hiidku inuu ku gaarin de maxaa la caytami? Sidoo maad u soo qortid, anaa dadka baraya, adu ma baraysid. Dadkan ima yaqaaniin, nin dhuuntana meeyi anagoo ninka ma muuqaalkiisi iyo wejigiisa la soo fadhiistay baan. Adu ma iman kartaa? Waayo anu tol baan leeyahay, de tollaan waa la cabsoodaa, soo ma? Adu tol ma leedahay? Ayaa kax kaa celin. Sidaad guryaha u gubaysay baad ayaad u gubi ood ugu guuri Jabuuti hooyadaa hoose block. Waxa weeyaan Gadaburso mid baan ii sheegaya: Samatar ku dadka la bara maaha, Samatar ku dadka la baro maaha. Samatar waxa weeye ina Jaamac Maxamuud Suldaan. Samatar waxa weeyaan kaartisiis buu ku dhashay. Ku isqabeeya maaha, ku cabsooda maaha, ku ma waa lagu sheegiyo, maxaa la dhahdaa, ceeb baad lahaydoo waa lagu caayiyo. Waar ceeb haddaan leeyahay ma soo fariisteen 7 sano ka horba Facebookyada. Haddaan ceeb iyo cay ku ogahay dadkayga, halkan ma soo fariisteen. Haddaan ceeb isku ogahay anoo Samatara, halkan ma soo fariisteen. Ma ina yar baan hoo garcatay nacas iyo Gadabursi waa kuwaa wada niikinaya, way wada niikinayaan. Ayaa niiga baahan horta ayaad ku baresoontaynaysaa. Haddaad taqaanid dee wanaag baad ku taqaanaa. Aadow waa tii kuu keenaysa sadaqadda, waa tii kuu keenaysa xaqullaha, waa taad ka hoos dawarsanaysa, waa tii aqalkeega gaadhinta la soo qaata lagugu keenaya aqalada masaakiinta. Annagaa indille maxaad qaadaysaa marka? Walle anu baa niga adkaaday. Walle, walle Samatar baa idigu noqday Gadabuursi oo dhan wadkiinna. Kol haddaan niga ooyiyey, intaasi way igu filan. Waan garanaynaa. Maxaad ku taqaanaa? Maxaad ku taqaanaa? Ma Safiyatus may ahayd? Miyay soo dhilla tegtay? Masii Safiyatusmaa subag loo mariyo geedaha Hargeysa lala hoos fadhiistay? Waxaan ku weydiiyey, Xafajoy, aaway guryihii Saylac? Aaway Lowi Cadda guryaheygii? Aaway dukaanadii islaamaha ay Safiyatusma jidhkeega inay ka ganacsato ay u gaadheen loogu subkay, ay saaq u hoos seexatay? Maxaa ka gaadhay? Wax la'aan baa ka gaadhay. Maxaa ka gaadhay? Ceeb baa ka gaadhay. Maxaa ka gaadhay? Inaa maqaaxiyaha Hargeysa laga soo ooyo, la yidhaahdo annagoo Ciise ah, annagoo Gadabursiya, waxaanu sheegaynaa dowladdayada addoon addoon dhalay. La haystaa, la haystaa, la haystaa, is haysta, la hayste baa is haystay tiraa Soomaalidu. Adoo la haysta ah nagu nafisaan soo galay intay sacadda tareenku ii gaadhayso. Waar soo dhowo Ibraahim oo ma Gadabursi baa tahay? Indhoqoy yaa maxaa tiri? Indhoqoyin Ciisaa tahay? Isa sheeg dee. Waa qoloma oroo qoloma meelaan ku dejiyaa, meelaan ku dejiyaa? Deg hooyadaadii haddaan qoladaada sheegin. Aamiiba bay soo wada dirsadeenba saan aamiiga ka cabsoonaya. Soo qabsada, soo qabsada inta ii gaadhayso waqtigaygu. Beri 10-kan galayaa gurigaygii. Saa ha u ooyaane, saasaad u ooyeysaan. Wallaahi kaniga ooyinaya waa aniga, wallaahi kaniga ooyinaya waa aniga. Soo dhow curadow, soo dhow. Maxaa ugaas?
War salaamu calaykum Samatar.
Calaykum asalaam inaadeer, ku soco.
Masafar baa taa?
Safar baan ahay inaadeer, tareen baan saaranahay, intaasaan waqti ku riday. Waxaan arkayay oon ka aamusi waayey. Ugaasow. Gadabursigo intay maqaaxyaha Hargeysaha dhex fadhiisteen cajalad iska soo duuboo leh dowladda Somaliland waxaan u sheegaynaa annagayoo Ciise ah, annagayoo Gadabursiya, inaa guryahayagiina naga soo qaxiyey, inaan macaawinaad u baahan.
War waan arkay meesha wahalkii.
Waa Hargeysa.
Low iyo caddaan joogna hawtale.
Hargeysay joogaan baa laygu yidhi, wax ka jiraba.
Low iyo caddaan isugu nimidna, Isaaq baan leehayaan leenahay, nooc kastaan leenahay, waa kuwane.
Waa been. Waxa weeye safar waan la socdaa tare. Waxa weeyaan sugaan xidhay baalkeena adeer.
Naga xidha kaamirada, si kaamiradan iska xidha.
Ninkan madab buu la wareegayaa dadkii, maad aragtay, intuu saaka yimid meesha haddana uu ka caawa, maad aragtay, gadabuursiga ay wax samaynayaan laleeyahy.
Waa been inaadan waxaan waxaa wada waa dowladda Ciro, dowladdii buurta.
Dowladdaa wada.
Baa
Odaygan hub buu keenaabaaban malayn dadka gal u yidhaa dagaalka un malayn odaygan dhifiq.
Uu yidhiba gala dagaalka, wax kale uma iman, laakiin hadduu Ciise ninkaa dili waayo isagaa gumoobay, soo ma? Isagaa gumoobay.
Xagee ku dilayaan?
Hadduu
Meesha ciidan intaa ciidan kani oo kale shaydaankan maxaa xalal looga digayo lahaa ninkaa inuu maaragtay naag joogsani.
Sax, wax Ciise oo la kulmay ma jiro. Wax Ciise oo meydkiibuu ka yaabay, uu ka anfariiray. Waxay islahaayeen Ciise loo yacda dhaafiya ugaasoo, ma garatay?
Hay.
Laakiin sida ay moodayeen way u noqon weyday. Way wada ooyayaan, qalbaday ka ooyayaan. Waa kuwa guryihiis ama ayaa ka saaray guryaha. Walaal, Ilaahay baa ku dhashay naadir macaan, ayaa guryaha ka saaray. Ma Ciisa intuu ku soo duulay soo ma ahayn qandaraaskii Dubay inta laga soo qaatay lulu gooyey dadkii maatidii iyo carruurta ahaa ee Saylac deganaa ee Lowyi Cadda deganaa ayaa guryaha ka gubay, ayaa guryaha ka saaray? Ma ilahayn annagaa dhulkan leh, Ciisow guura, Ciisow waan dilaynaa. Marka ma Ciise ma dhibaato ku sameeyey walaal? Asiyo warunta sheego.
De Ciise muxuu Ciise muxuu ku sameeyey?
Oo ilan tolka haddaad Daro waa laga qabtaa. Dee dhibta iyagu isku geysteen bay doonayaan maanta inay ka dhigaan inay marna guulaysteen, marna la yidhaahdo iskhabe. Maxaad iskhabayni bannaanka taallaay? Zaylac ma lihide.
War guryahanay gubayaan, maxaa guryahooga loo gubi lahay?
Haye ma lihide, haddaad Waa guryahoogii waxay gubayaan in adeer guryahoogii ay ka sii socdeen. Waxay og yihiin haddeed inay usoo noqonayn.
Haa, ma kuwooga waxay gubayaan?
Buulbuulkii meesha ay ka dhisteen ayay gubayaan, ay ka dhigayaan Ciise gurya inay ka gubayaan. Maalin dhoweyd oo shax loo degay oo buulal Soomaaliya meesha laga dhisay, aqal Soomaaligii, buulkii cawska ahaa iyakaa lagu gowracayay. Laba dhowr nin oo jabhaddii ku noqday unbaa ka badbaaday. Intii meesha ku sii hadhay waa la wada gowracay. Xitaa xabad laguma dhifan, wallaahi waa la wada gowracay. Banaan loo degay bay ahayd, raashin baa la dhigay, dhar baa la dhigay, meel ay dedegan yihiin baa looga dhigay. Meeshu waa Xaaji Xuseen.
Haa, waa maalintay lahaayeen alaab baa taalle ay lahaayeen.
Xaaji Xuseen waa Sheekh Haa, waxaa la doonayay inaa lagu dilay buurta ka soo galaan. Waxaa la doonayay mooshin inaa lagu ogaado ciidanka iyo dagaalada, waxna la ogaado. Laakiin maxaa ka gaadhay? Maxaa ka gaadhay? Inay hoosta ka wada ooyaan, ay khabaystaan. Waa reer meydkay qurmistaan, moogtahay? Reer meyd qurmistaan la idhaha, meydkay qurmisanayeen. Inaad yar horta nima soo qaban kara dee kuwa kale waa nagu wada dhuftay, waad ka wada boodeen. Ku soco inaad casjooga, maxaad ka leedahay arrimaha? Waxaad fahmi weydid anigay weydiin inaadeer, anaa kaaga jawaabi.
War xaaladdu dee maad aragtay inaa maad aragtay dadkii odayaasha hadlayay maxkuu ka soo uriyey? Saddex oday iyo afar oday unbaan hadlayay arkayo lahaa, maad aragtay, haddiina raashin noo keena waxbaan niga sugaynaa lahaa.
Wallaahi garan maayo in adeer. Waxaan arkayey dad, maxaa la idhahdaayey, gedabursiyo Ciise iska dhigaya, dumarro gedabursiyo iyo oo iska dhigaya Ciise.
Ee naga duub iskule.
Meesha oo haa naga duuble oo kuleeno annagu waan barankacanaya. Waa been. Cid alliya cid Ciise banaankan iyo waxaan oo dhan horuu u qorshaystay in adeer, horuu sheekadiisa u qabsaday. Hawshana way soconaysaa. Wixii ka xumaadana waan gaadhsiinaynaa tolkeen. Waxaan leenahay tolkayow.
Haa, sidaasay kuleeyihin, waa kada soo qoraysa ashacada Ceelgaal Waxaasaan maad aragtay.
Waa wada boodaysaana dib. Waa been, dhulku waa xor, dhulku waa xor, xor wey.
Ashacada.
Sodiga arkay inaad geela Geela sodiga.
Ashacada. Ashacada iyo waxaan ma iyaka uga dhowba iyo dhulkan ay sheegayaan.
Waa been wey. Ashcadaa sota geela geelan iyo arigan daaqayay ma shiniila waxay ku oranayaan waa shiniila.
Kuwii uu ag joogay, uu geelo dhex joogay, maxay ahayd garyaqaan?
Qaar baan arkay saaka lahaa. Waxa weeyaan maxay ahayday meeshii, maxay ahayd magacii? Miis baa kusoo dhaweynaya inaad aro fiican tahay, soo dhawo. Qaar baa lahaa waa shiniila.
May meesha geela intaa lee ka cabayo waar maahana meel waxay.
Horta buuraha iyo camuudda santa lagala yaqaano. Ku socda, soo dhawaada inaad soo dhawaada. Anoo aamusi.
Meeshaa meel Geelu badnaa waxba joogayba garyaqaan baa la joogay.
Tii bay dafiraya inay yidhahdeen waxa weeyaan waa shiniila.
Waxaan ku iri assalaamu
Calaykum salaam inaad ku soco, ku soco. Aan ku
Ii waran, sooma fiicnidina?
Waa fiicanaya inaad
War haw ma Meesi ba war.
Imaka- Ha, ii waran.
Ka ooyaa.
Ii waran, aad ma fiican tahay?
Aad baan u fiicanay curadow, Ilaahay noo kaa daayay.
Aamiin, aamiin adeer, sidoo kale, sidoo kale. Adna waxaan ka yaabay way wareereen iminka, moogtahay?
Waa ma basbaas diibaha waa
Way wareereenoo iminka waxay sameeyaan, ma taqaanaa, mid Gadabuursi ah oo reer Jabuuti oo codka Ciisaha iska leh yaa waxay ku odhanayaan cod soo duub.